Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, meeshaas in kula wadaaga de mawduucyo kala duwan iyo waxyaabihii newska maanta. Ee sheekadan waxay ku saabsan tahay stateyada rebate sameynayaan, rebate like lacag markay sanadka lacag dheeraada helaan ee waxay sameynayaan lacagtaas waxay dib ugu celinayaan dadka. Marka waxaa laiskugu soo darooyaa tax return, okay? Stateyada qaarkood baa inii sheegaa, stateyada qaarkood su-aalaha qaarkood laga soo weydiiyo sababta aysan u sameynin baa inii sheegaya. Almost saddex state, afar state baa inii sheegi doonaa iyo stateyo badan oo aan sameyneynin sababta ku qasabta inay sameyn ayagoo lacag haystaan weliba plus heleen. Plusku xaggaas ka timaado, okay? Markii sanadka waxa waaye dakhliga soo gala dowladda, taxiga la qaada, cashuurta, waxyaabahaasoo dhan lacagta akoonka dowladda ku jirta waa soo waxay ku qasbayeen lacagta marka sanadka saas lacagta heleen oo siyaadada inay dib dadka ugu celiyaan, hadday tax return ahaan u siin lahaayeen iyo hadday u siin lahaayeen ya lacag cad, okay? Soo dhawaada, subscribe saar barnaamijka, like-ta dhac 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 ku sii, dee asxaabtaada nala share garay, okay? Waxaan jecelnahay in dad badan noo soo imaadaan, asxaab badan nagu soo biirto, dee channelka aan ka dhigano channelka yah maasha Allah informationka lagu kala qaatay. Idinkana hoos iigu soo qora topicyada ama mawduucyada aad jeceshiin in Futuus la soo wadaagto community, because community waa idinka somaan. So wixii aad jeceshihiin baa idin soo sameynaa insha Allah. So immigrationkiina weli ma ka daalaya, immigrationka way socdaan, laakiin markay wax ka cusub yihiin baa dhacdhac kasoo siinaya insha Allah, ama markii baahi badan aan ka arko. So asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada designmadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad coloro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeyaa haddii Ilaahay idmo. Stateka ugu horeeya aan rabno maanta inaan cover garayno oo lacagtii uu helay dadka siinaya ayaa wuxuu yahay Idaho, okay? Stateka la dhaho tax rebate buu sameynaya. Xujada uu dadka ku xujeynaya waxay tahay horta one year inaa Idaho degan tahay, okay? Inaa statekaas ka tirsan tahay, okay? One year resident markaa aad tahay, waxay sameynayaan tax returnka qofku markuu xareeyo ayay qofkiiba $75 oo extra bay ugu soo darayaan, okay? Dadkii dhan baa waxaa lahay $75 oo extra, $75 baa loogu darayaa because of waa lacagtoodii ay heleen. Yacni dee iska maanta o dhan magaaladaad maraysa, waxbaad gadanaysa sanadkii dhan, wixii tax lagaasu qaaday, okay, baa lagu yiri intaanan faa'iidneeyaa, 75-taas dollar iska qaada, okay? Waana qasab qofka inuu taxiga buuxiyo, okay? Marka la jag la iskagama soo dira, taxiga markuu buuxiyo baa loogu soo diray hadda xaggadeeda. Sidoo kale Oregon stateka la Soomaali badan way degantaa soo ma ayaa ayakuna sidoo kale waxay bixinayaan ayakana lacag qofka taxiga loogu soo darayo. Must waa la qofka inuu buuxiyo 2021 tax return inuu buuxiyo. Markaa buuxisid, taxiga ay kuusoo noqon jiray baa lagugu daraya. Waxaa arki doontaa taxiga inuu xoogaa dhac ya up xoogaa wax yar noqdo. Maxaa keenaya? Lacagta ugu badan ee waxaa la lagu darayo waa 850. That's a lot of money. Qofka 850 haddii loogu daro, that's a lot of money. Lacagtaasay ku darayaan, rebatekoodii xaggaasay u isticmaalaya. Ta ugu yarna waxay noqon kartaa $420, okay, taxiga. Laakiin waxaa must ah inuu qofku meeshaas degan yahay, tax return uu xareeyo oo meeshaas degnaa sidee sanadka 2021 dhan waa inaa meesha degnayn. Meelaha qaar dee intaa meel iska soo martid badhigi kartid dee resident ah, okay? Resident waa noqon kartaa, laakiin dee waa inuu meeshaas deganaa 2021, taxigiisana uu xareeya. Taa tax xareynay 850 ama 420-ka laguma siinay dadka low income-ka weliba target garaynaya. So waxaa weeye ta ugu badan iyo ta ugu yar, because incomekiina isku mid ma. So saas bay isticmaalaya. Midda kale oo dadkeeda caawinayso weliba special dadka low income-ka workerska, low income workerska layidhaahdo, waa dadka lacagaha yaryar ku shaqeeya oo low income saas laga wada, okay? Waa Massachusetts, okay? Ayaka waxayba dirayaan ama xare ama xare $500 ayaa waxaa loo dirayaa dadka low income workerska. Marka lagu dhaho dee low incomeka laftirkooda waxay ka bilaabataa family size baa lasku fiiriya, okay? So waxaa laga yaabaa in lagu dhaho inay low income u yaqaaniin qofku markuu sameeyo 40,000 one person, okay? So 40,000 qofkii single oo sameeya mean wuxuu ku jiraa dadka low incomeka, incomeka hoose.
60 iyo markii la gaaro 50 ayaa medium income aadaysa, okay? So in March bay soo dirayaan. You don't have to do anything. Waxba Massachusettskeeda waxba ma sameynaysid, just lacag haadaysa baa dharac kuu soo dhici doonta check. Oo qofkii shaqayn jiray tax return maybe buuxiyey. Waxaa lagu yiri waa low income workers, essential workers, waa dadkii pandemicga ku shaqaynayay oo aad ugu shaqeeyay pandemic oo dadka caawiyey oo pandemicga in laga soo baxo sabab u ahaa. Hooy, Ilaahay ka suko baa dhacdhacdhac loo soo siinayo. Sidoo kale waxaa jira stateyo badan oo asxaabta isoo weydiiyey. Indiana ayakana ku jirtaa. Indiana $125 ayaa lagu soo daraya qof kasta oo tax return buuxiyo, okay? Markaa taxiga buuxisa asdhihin lacagtii aawo, lacagtu lacagta le ku jirta, okay? Qof kasta oo tax buuxiyo marka taxiga dhac waa lagu soo daraya ayakana. Sidoo kale California imaan doonta. California weli kumay dhawaaqin. Third stimuluskii bay marayeen, kii labaad bay marayeen, kii labaad. I think inay mid saddexaad bixin doonaan. So kaas laakiin governorka sheegay, laakiin weli lacagta ay bixinayaan ma soo shaacin. Just waxay soo shaaciyeen inay awoodi doonaan inay bixiyaan weliba 1,100 meel calaa qof in la siiyo, in la awoodi doono because of lacagtay haystaan. 45 miya mise 45.7 billion miya ay haysteen? Lacag badan waa, okay? Million or billion, I don't know which B oo M raacsaneed, okay? Taas ayakana waa dhadhag. Sidoo kale stateyo badan waxaa jira plusku ugu badnaa, okay? Sida Minnesota, asxaabta aad bay soo weydiiyaan. Kansas asxaab badan baan ku leeyahay oo degan. Wisconsin ayakana sidoo kale waxaa lagu yiri way haystaan lacagtii plus, wayna rabaan in ay siiyaan dadkooda, ay ku celiyaan. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa, waxaa jira de markii lacag kasta la bixinaa waa in houseka senateka kulli isla soo pass gareen, okay? Marka markuu governorkii rabo waxaa jaqa ku adkeynayaa luu yiri dee dowladda inteeda kale. So waxaa laga yaabaa marka ay aaminsan yihiin governorka uu yahay dimuqraadi, uu aaminsan yahay sax dadka in la siiyo lacagta loogu daro, Republicanka inay dhahaan no, ma sameynayso. Oo lacagtii meeshiiba taalaaba, dadkii isku yeeli lahaa oo workerska siin lahaa baa la rabaa, okay? So taas kale yaa haysata because asxaabtayda aad ugu badan meelahaas iga daawadanay defituushay kasoo waran bay dhahaan, okay? So waxaa la yiri lacagta way taalaas plus, ayakaba way haystaan money and they wanna inay siiyaan oo noocyadaas dadka u siiyaan camal oo taxiga loogu darayo. Laakiin oppositionka wuxuu ka imaanayaa de xisbiga kale. So marka insha Allah kulle haddii la magacoodaba la sheegay in ay bixin doonaan, haddii isku raacaan, yani lacagta hadday haystaan, they have to do something because sharciga wadanka ayaa qasab uga dhigaya haddii lacagtu stateku si dadka tax uga qaadan oo canshuurayan wax kasta u sameynaya ay plus noqdaan markii sanadkii dhammaado in ay dadkii dib ugu celiyaan, noocay rabaan ugu celiyaan, okay? Noocay rabaan u isticmaali kara, laakiin waa inay dadkii tax payerka dib ugu celiyaan, okay? Stay tuned, insha Allah, to be continue. Stateyo badan markay kusoo darsamaan anaa idiin soo sheegi doono. Waa tax returnka waqtigii lagu jiray. Qof kasta wuxuu rabaa de ya waxay rabtaba ha ahaatee inay wax un loogu soo daro taxigiisa ama wax un loo sheegay, insha Allah. Aad baad umahadsantiin asxaabtayda igu xiran. Shareta, subscribe-ta, suulkana dhac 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 kaga sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.